الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta waa faraxsanahay, happy, farxad. Hadda waxaa waa dhahdeen murug le ku jiraysaa. Maanta farxa, maanta farxadaa idin wadaa. Maanta waxaa idin wadaa sheeko oo ani markaa dhegaysanaya mise la ii sheegaya aan dareemay anigina ahay booskaas inaa anigu jiraa isku maleynayo war mahaysiine. Almuhim, maxay dhahdaasi, wallahi maanta waa faraxsanahay, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala farxad hanoo ziyaadiyo biidni illaahi alkariim. Adigaas i fiirsanaayo, waxaa ku faraxdid adduunya aakhira Allah ku siiyo, awlaad baari Allah ku siiyo, awlaadaada Allah baari kaaga dhigo, ninkaaga baari Allah kaaga dhigo, insha Allah. Zawjad saalixad Rabbi subxaana watacaala ha kaa dhigo. Jawaahir maanta way duceynaysaa. An mar walba waa duceeya aslan, mar walba iska duceeya, ducadan waa jeclahay, maba ka daalaba saas. Yaa Allah yaa latiif. Almuhim, wadaad miyii horta? Anaa dad badanaa wadaad ii wadaadad ii malay, ana wadaad miyii, waa ujeedin ciyaalka xaafadda iska ahay. Almuhim, mar walbana waxaa jeclahay marna inaa idinka murjiyo, marna inaa idinka qosliyo. Marka maanta maalinta qosolka waaye. Okay, ii farxa, ii qosla, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Channelkayga channelka murugada keliya ma aha, farxadna waa loo baahan yahay. Maanta waa farxaysiin biidni illaahi alkariim. Gabadhaada Allah ka mid dhigo, aniga Allah iga dhigo, gabadhayda Allah ka dhigo, walaashayda Allah ka dhigo, hooyadayda Allah ka dhigo zawjad saalixaad ah oo aakhirana maqaam wanaagsan insha Allah hesha. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena hanaga dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Adigana wiil baari Allah kaa dhigo oo zawjadiisa saalix u ah oo mar walba u qidmeeyo sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, oo mar walba u qidmeeyo oo howsha la qabta oo caruurta ku saacida oo biilka aan ka hagranin, aan banaanka laf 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 dowraan soo galin. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo insha Allahu tacaala, aamiin. Dhammaanteena dad wanaagsan Ilaahay hanaga dhigo. Aakhiran insha Allah Janatulfirdows inaan isku aragnaa rajaynaa. Oo Jawaahir miya? Oo heblaay miya? Heblo miya? Maasha Allah, intaa degan tahay? Meeshaasaa deganahay. Ileen jannada oo naftirkeeda maqaam maqaam waaye, soo mahan? Maqaam ka sareeyo, maqaam ka hooseeyo, qofba camilkiisa waaye. Marka insha Allahu tacaala maqaamka sareeya inaan isku aragno Ilaahay subxaanahu watacaala ahaanoo kaso, aamiin yaa rab alcaalamiin. Maanta sheekadan oo haya cajiib waaye. Gabar ka mid ah gabdhaha jannada adduunka ma joogtaa? Haa, dabcan way joogtaa. Aboo hor sheekada ila soo wadaagay codsi waay. Mar koowaad, labaad, saddexaad waa kaa codsanaa gabadhaas inaa ila hadashiisato. Wallahi waa jeclaaday, ma arkin laakiin aadaa u jeclaaday. Okay, aboo wiila ii soo sheekay, Ilaahay subxaana watacaala jisadiisa jannada ha ka dhigo. Sheekadan wuxuu dhahay aniga cajiib ila noqoto dhahay, waxaan jeclaystay inaan kula wadaago. Okay, wuxuu dhahay meel aan gaari dhigan jirnay, aan dhigan jiray baakin yacni. Marka wiil saaxiibkayga maalin anuu gaariga iska dhex fadhiyo ii imaaday. Wuxuu dhahay, walaalow miyahaa, aniga gabaraa jeclaaday, gabaraa ka helay. Gabadhaasna inta badan wadadeeda meeshaan waa laamigan waaye, wadadaanay soo martaa. Nasiib wanaag, wuxuu yidhi, maalintii saas iigu sheegay, Ilaahay amarkiisu way soo martay. Markay soo martay waa kasoo dababaxnay, gaarigana soo qaadanay, ayadoo soo socoto waa ka daba imaanay. Salaan ka bacdi, markaa isa salaanay, waxaan dhahnay gaariga soo raac, annagaa kusii dhaweyneyno. Way diiday. Teeda kale midna way naga diiday inay nambarkeeda ama raqamkeeda na siiso, way naga diiday, way ka cudur daaratay. Waxay dhahday, sorry, idinma siin karo, laakiin gurigaygu waa idin tusin karaa. Almuhim, Soomaalida markay meel oo waxa joogaan dabcan way isjecel yihiin, aadayna isugu kalsoon yihiin. Allahu mustacaan. Waxaan dhahnay, okay, gaariga inaa soo raacday maxaa ku diidaysaa? Markaas waxay dhahday, maanta oo dhan shaqadayda waan fadhiyey, marka socodkaa dan igu jirto, socodkaa u baahanahay. Okay, waa soo baxnay, iyadoo soo socoto gurigeeda meesha kama fogeen, alxamdulilah, qolay degan tahay, ay guriga degan tahay, qolkeedayna tustay. Qolkeeda markayna tustay, Allahu mustacaan, wiilka way isbarteen. Markay isbarteen, wuxuu dhahay, marka ani mustaqbala u baahanahay, waana kaa helay, mar horaan kaa helay, waa kaasaa qof mustaqbal u baahanna waa ahay. Almuhim, waxay kulmeen 3 maalmood, 4 maalmood camal ay kulmeen, way sheekaysteen. Markay sheekaysteen waxay isku fahmeen nolosha iyo inay meel wada dhigtaan, ay nolol wadaagaan ay isku fahmeen. Markay isku fahmeen, Allahu mustacaan, waxay ka codsatay wiilka maalintii kula socday inaa ii keentiday dhahday, ii keen wiilkaas, wax walba aan sheegaynin inuu markhaati ka ahaado aan rabaa. Wuxuu dhahay anigayaa laysoo wacay dhowr maalmood ka bacdi, maalinta casuumaadda waa imaaday, gurigaa imaanay. Waxay dhahday, walaalo macaan oo idhegeyso.
Ninkan hadduu daacad yahay, ani waxay dhahday maanta ha ka soo jeedo qabiil liito, ha ka soo jeedo qabiil sareeyo, agoon ha ahaado, wuxuu rabo ha ka shaqeeyo, ani shaqo kuma lihi, laakiin runta ha ii sheego. Waxaan rabaa wax walba inuu runta igaaga sheego. Okay, wuxuu dhahay wiilka, wuxuu yidhi uu dhahay, aniga horta ma ihi qof dukaan leh, ama qisadan waxay ka dhacday dabcan dalalkan Africa oo laga shaqaysto meeshay ahaataba. Maanta ma ihi qof dukaan leh oo waxaan ahay qof iska xamaashto. Waalidkayga bishii $100 u dirsadaa, inta soo hartana koley intaasaa ii soo harto, oo maanta kuma dhihi karo noloshaado kaamil aan ka faala qaadi karaa, wax walba kuu samayn karaa kuma dhihi karo, laakiin waxaa ahay qof guur diyaar u ah, xalaal diyaar u ah, wax walba oo markaas aan niyadaada kugu dhismaysan diyaar u ah. Laakiin hanti maanta aan intaasa kugu sameyna aan ku dhahayo, walaasheediyey ma haysti. Waxay dhahday gabadhii anay ila hadasho, dhahay, walaal way dhegeyso, markhaati ka ahow, meeqaa ku shaqaysaa? Intaasoo ku shaqeeya. Waalidkaaga waxaa u dirtid, waxa adi isticmaashid, wixii kasoo haro gacanta ma iga soo saari kartaa? Haddaa isguursano, inta aa shaqada ku maqan tahay, inta aa waxyaabo daruuri ah ku maqan tahay, maa inta kale guriga ma isla joogaynaa? Ma noqonaynaa saaxiib siraha wadaagno? Allahu mustacaan, wax been ah ma iga ilaalinaysaa? Wax ka mid ah, allahu mustacaan, been waa fahmaysiina umaleynaa, waa taqaaniin kadib, been inaa iga ilaalisid ma iga ilaalinaysaa? Shaxaad warkiisa daa, haddaa gaajaysan tahay waa gaajaysanahay idheh, haddaan gaajaysanahay waa gaajaysanahay ku dhahaa. Teeda kale gurigaa degan tahay waa soo fasaxaysaa, qolkaanaa isla degaynaa, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala noo soo qoro qolkaana aan iskula cunaynaa, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala noo soo dhiibane gurigeenaan aan ku wada cunaynaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walba haddaan runta isku sheegno, waxaan noqonaynaa laba qof oo nolosha horumarka gaaro, laba qof aan oo najaxo, laba qof oo mar walba farxad ku wada nool aan noqonaynaa. Please iga ilaali been. Haddaa ii sheegtid, ani naagtaada maba ihibo, ma noqonayo naagtaada. Haddii anagoo noloshaan ku wada nool haddana naag damac naageed iyo waxaas oo ku galo, runtii way igu adag tahay inaan kugula noolaado. Marka wax la-aan iyo waxa ahaateedba intaasna aniga iidaa. Haddaa agoon tahay anigaa kugu rabo, haddaa waalid aadan lahayn anigaa kugu rabo, qabiil liit haddaa kasoo jeedid anigaa kugu rabo, wax alla waxaa tahay anigaa kugu rabaa, diyaar u ah, anigaa guur xalaal u baahan maanta diyaar kugula ah. Okay, laakiin intaas ma iga ballan qaadaysaa inaa iga ilaalisid? Haa, waa kaa ballan qaada. Okay, diyaar waa. Soo diyaar garow, wuxuu Ilaahay kuu soo dhiibay ii keen waqtigaa diyaar soo noqotid. Okay, wuxuu dhahay wiilkii wuxuu soo helay uu soo diyaariyey aaday. Almuhim, markii oo bisha dhammaadkeeda ay aheeday, lacagihii oo qaatay mushaarkiisa markuu qaatay, meelaha oo wixii uu diraayay iyo ijaarkii iyo wixii markuu iska bixiyey, waxaa uu soo hartay lacagta markii la bedelay $140. Wuu soo baxay, $140-kii wuxuu u keenay gabadhii oo u keenay. Gabadhii markuu u keenay, gabadhii lacagtii ay qabsatay. Lacagtii markay qabsatay, wiilkii waxay weydiisay wiilka oo saaxiibkiisa ahaa, waa isla tagnuu dhahay, 140-kii doolara geynay. Aniga waxay i weydiisay, adigana maxaa ku dari kartaa? Markaasaa waxaan dhahay $300 ku daraa. Markaasaa waxay dhahday, may, $300 ku darays, $150 keen. $150 ay ka qaaday wiilkii iyo ayada waxay isku dareen. Waa kaasaa waxay dhahday maalin hebel hebel khalaas nikaaxa laga dhigaa, waa kaasaa sidaasuu ogow. Aabbaana la hadlaa, aabbaheeday la hadasha. Aabbaheeda wuxuu walaayada usoo dhiibay wiil adeerkeeda dhalay, wiil adeerkeeda dhalay. Asiga aabihiisa, asiga aabaheeda la hadlay. Markuu la hadlay, lacagtii ay u direen oo marka wixii duco ah, wuxuu walaayada usoo dhiibay wiil adeerkeeda dhalay oo walaayada usoo dhiibay. Ninka aa loo soo dhiibaa walaayada, ayada ma la hadlinaya, ninkaa la dhahay wiilkaasaa walaayada gabadheeda u dhiibtay oo adeerkeeda dhalay, wiilkaasaa idin meherinayo. Maalinta meherkaa laysku imaaday, maalinta meherka markii laysku imaaday, lacagtii sooriyada wiilkii marka ciddeeda xoogaa dad badanaa kasoo qayb galay, dhowr qofoodaa kasoo qayb gashay dhanka ciddeeda. Markaasaa gabadhii waxay samaysay lacag $50 ah ay cimaamad ku xirtay, waxay u dhiibtay wiilkii adeerkeeda dhalay. Lacagtii markuu furay wuxuu dhahay, maxaa waaye lacagtan intaan yarta ah, maxaa waaye, ma lagu meherinayo? Waa lay meherinaa, ay dhahday gabadhii. Waxay dhahday, waa lay meherinaa, wax oo markaas aa igu leedahay qasab ma jiro, ninkan anigaa doorto, hadduu wax haysaninna anigaa ku rabo. Walaalo macaanow, Anigoo uguma talagelin in xoolo la bixiyo, keliya waxaa ugu talagalay in maanta meher xalaal, meherkaygu xalaal ee meeshan uu ka dhace ee aabahaygaa walaayada soo dhiibtiye ma i bixinayay mise aabahaygaa la hadlaa, waxaan dhahayee ninka i meherinayo walaayadeedii igu dhiib. Waxay dooda socotaba nus saaca malaa la doodayo, waxaa soo wactame oo aabaheedaa soo wactame. Aabaheeda markuu soo wactame, waxaa u malaysaa aabaheedii ayada in hal hadal ay ku hadlayaan, sidii gabadhiisa ay ku hadashay oo ku hadlay, sidii gabadhiisa ay ku hadashay oo ku hadlay. Wuxuu dhahay waa meherinaysaa. Meeshaas waxaa ku dhacay oo dhahay meherkii ayaa meesha ka dhacay, gabadhii iyo wiilkii sidiyaa layskula meheriyey. Wuxuu dhahay wiilkii, weligay isma lahayn gabar Soomaaliyeed oo noocaas ah ayaa jirto, isma lahayn. Anaa wiilka waxaan ka codsaday gabadha in uu ila hadalsiiyo, gabadha inaan la hadlo, yacni inaan barto, waaba jeclaadaba, yacni anigoona arkin gabadha waaba iska jeclaadaba, wallaahi waa jeclaada. Iimaanka heerkaas la eg aabbaheeda, iimaanka heerkaas la eg, ma aqaan waxaa ku tilmaamo, maba garanayo. Ani dadkaas waxaa ku tilmaamo ma garanayo, ma garanayo wallaahi. Dadki waxa waaye jannada laga soo waday oo adduunka lagu soo qaldo waa umaleyna, wallaahi ma aqaano. Yani mumkin kalaamkaas oo ku dambaaba, Ilaahay subxaana watacaala ha yacafiyo, laakiin ma aqaan wallahi. Abaay, qisadeeda haddaad dhegaysanaysid, waxaa tahay nisaa uljanna, nisaa naagihii jannada laga soo wadayaa tahay, adduunka la keenaa tahay. Ma aqaano gabar iimaankeeda heerkaas gaarsiisan adduunka inay ku nooleed, ma aaminsane. Siiba gabdhaheena Soomaaliyeed markaan nahay, way yacni isma lahayn. Ninka waxay qiimaysay inuu yahay mustaqbalkeeda, nolosheeda, ayadoo heli karta maanta nin inta ganacsade eh oo maxaa yidhahdaa, maadaama meesha ay yihiin dhul ganacsi Soomaali oo ay ka ganacsato oo intaasoo qof walba milkiilo dukaan uu yahay ama saan uu yahay, ay heli karto, waxay ka doorbiday ninkan oo intaas haysto. Bal fiiri gurigaasna waxaa aaminsanahay aniga, gurigaas waxaa aaminsanahay maadaama uu farxad ku bilowday, farxad inuu ku dhammaan doono insha Allahu tacaala. Ani saasaa aaminsanahay, liannoo Ilaahay subxaana watacaala wixii loo tawakashto, Ilaahay subxaana watacaala wixii loogu dhaho alxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan lagala tashanino, dood iyo balaayo lagu bilaabino, bismi illaah lagu bilow, way barakoobayaan, way barakoobayaan, shaki kuma jiro. Gabadhaasaan ku daysanahay, gabadhaas waa inaan ku daysanaa. Gabadhaas waa nisaa aljanna, gabadhaas waa nisaa aljanna, gabadhaas waa naagaha jannada, gabadhaas waa gabdhaha jannada, gabadhaas waa gabdhaha jannada. Ma dhihi karo gabar caadiya, ma dhihi karo gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala iimaanka siiyey, akhlaaqdu Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqay. Akiid waalidkeeda waa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waalidkeeda waay. Waxay kusoo kortay guri haduu ah, guri aan laga fikiraynin lacag iyo qarash, guri waxay kusoo kortay iimaan dhex yaalo, guri waxay kusoo kortay dood dhex oolin, guri waxay kusoo kortay, ma aqaano gurigay kusoo kortay, ma sheegi karo, ma hadal keliya kuma soo koobi karo. Guri waxay kusoo kortay laisjijiidaynin, 24 sac laisku dheganayn ay kusoo kortay. Ficlan ma ahan gabar qabyaalad lagu soo barbaariyey, ma ahan gabar oo la soo tusay cuqdad nafsi, gabar walaalaheeda soo gumaysteen ma ahan, gabar gabarnimada lagu soo ciilay ma ahan. Oh my God, ya Allah, ya Allah, Allah ku xafido abaayo. Ilaahay amthaalkaaga hanoo badiyo. Ilaahay annagana kuwii adig kugu daysada hanaga dhigo. Waxaa tahay gabdhaha loogu talagalay adduunka, saalixaadka la sheego, waa qaanitaadka gabdhaha la sheegaya Ilaahay subxaana watacaala sheegayaa ka mid tahay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa kugu daysada, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Anigoo ku arkina maanta waa ku jeclaaday, wallaahi waa ku jeclaaday. Maalinna inaan kula hadlo waa rajaynaa biidni Illaahi alkariim. Waana mahadsan tahay sida quruxda badan aa samaysay oo kalsoonida badan waalidkaaga kalsooni buuxda aa kaga qabtay. Maasha Allah, aabahaagan jazadiisa jannada Allah ka dhigo, zawjkaagan zawj saalix Allah kaaga dhigo, ubad baari ahna Rabbi subxaana watacaala ha idinkala siiyo insha Allahu tacaala. Share gareeya qisadan, gabdhaha dhan ha isgargaarta insha Allahu tacaala. Guri walba wanaag ha lagu dhiso, bidaayadiisa wanaag ha laga dhigo insha Allahu tacaala. Hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Subscribe, share, like, comment laysta amar, amarna ma ahan, waa codsi haddaa awoodid. Haddaadan awoodin, Allah jazaaka kheyr, kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.